Adeer Murdaxan wax yar ugu dara hadda mid yaroo la yidhaa Qooqaani, Qooqaaqa qaranka oo reer Burco ahaa oo ciyaalka TikTok ku jiro oo Xamar hadda joogo baa hadda gabadha Amiiran oo hadda degtan oo soo hadal qaaday, magaciis may sheegine, baa wuxuu ka hadlayaa, mataqaana, ma aqaan ciyaal TikTok layaal miyaa mase telefishin weyn ilamaba ekeene. Meel yar meel yaroo Waraysi looga yeelaya wuxuu leeyahay naarta xitaa waa gelina haddii ictiraaf aan Xamar buna kugu dhex fadhiya gabar Bakaaro dhex fadhiya.
Haba jecla cunugaas waa la yaqaanaa.
Ama Xamar ha joogeen ama qurbe ha joogeen ama meeshoodaba ha joogeen, oo waxaan way aaminsan yihiin, uma kala hadhsana. Macnaheeduna maaha inagu hadda dadshaandhaynba kuma jiro. Waktigan hadda maaha wakti wax la cambaareeyo iyo wakti wax la kala doortay iyo way dhaaftay arrintu. Ninkii birritu ku eg yahay, birrito ilaa berri meeshuu joogaya, berri wixii ka dambeeya wuu ka soo baxayaa. Meeshanna waxaa lagu heshiiyey in dhulkan la soo dejiyo nimanka inay soo degaan. Soo caddee si aanu kuu aamino. Wiil yaro Falastiina oo xabsiga laga soo saaray baa la yidhi bire annagoo ku arkayna. Marka eeg, bahashan way fogaatay haddeer, ma taallo. Marka yaa fiican, yaa xun, yaa kan, yaa kan, ma taallo. Hadda waxaa taallo keliya in shacabka Soomaaliyeed isagoo dowladdiisa taageersan oo garab taagan dowladdeenna, ciidankeenna, qarankeenna, innagoo isku dhan inaynu maanta xuduudaheenna badda iyo berriga xidhanno. Badda iyo berriga, berri kama soo geli karaane, baddana ka xidhanno, cirkana xidhanno, oo waddankeennu uu noqdo irid keliya laga soo galo. No more 100 iridood, no more. Waayo waddankaa innaga ina khuseeyo, dadkan inama khuseeyo. Qofka diintiisu inama khuseyso, qofkii gaaloobaya iyo qofkii muslimaya iyo qofkii ilaa alla waan fiicanayo, shiikh iyo shariif inama khusayso. Waxaa ina khusaysa waddanka. Annaga saasaa naloo tababaray, waddanka baa ina khuseeya maantoo kale. Marka dad iyo dal, dal iyo dibad iyo ciidan iyo dowlad iyo maamul gobol, waxaan marka laga hadlayo maamul goboleedyadu waa ku jiraan, maamul goboleedyadu dowladday ka mid yihiin. Marka la leeyahay dowladda, inagu dowladdii baynu, shacabkii dowladda federaalka Soomaaliyeed baynu nahay. Eeg, meel gaara haddaad tidhaahdo, okay, anigu Waqooyi Bari keliya ilaashanaya, lama odhan karo. Anigu Puntland keliya ilaashanaya, no. Anigu waxaan ilaashanaya Galmudug keliya, no. Maanta maaha, marnaba maba ahaba, sharciba maaha waxaas. Innaga ma Puntland iyo Galmudug miyay badbaadaysa haddii Soomaali la qabsado? May. Waqooyi Bari.
Tan cidna ka badbaadi maysa, Ilaahay baa, Ilaahay naga badbaadiyo mooye, haddaan midnimo la midnimo la
May. Hadda inooma iman, fiiriya, hadda may iman. Hadda saldhigyay dhisteen, dad khubaraa iyo dad istaraatiijiyada iyo ciidamo inalama joogaan.
Adoo raalli iga ah, jariirada la dhaho Telegraph, jariirada la dhaho Ingiriisku, warbixintay qortay, cid kastay dabagal, way joogaan sirdoonkoodii, khubradoodiina way joogaan, xaadir bay ku yihiin sirdoonkoodii baa layihi.
Ma sirdoonku waa run, sirdoonka iyo khubarada iyo kuwa istaraatiijiyadda sameeyey waxaas way joogaan. Waxaas dee ciidan maaha. Waxaan ka hadlayaa berri gantaalaa lagu rakibayaa meesha, ciidamo cirkaa baa la keenaya, drones baa la keenaya, diyaarado dagaal bay keenayaan. Wixii ay lahaa, waxaan ay heshiiska u galeen waxa weeye inay meeshan saldhig military noqoto, saldhig military, saldhig military. Marka qof meeshii ma dalkaagii oo dowladdaadii oo jirta iyo shacabkaagii oo jira saldhig military laga dhigan karaa gobol gobollada ka mid a? No. Ma isaaqan yaryar baynu ka baqaynaa ee rafaadsan baa Soomaali oo dhan ka adag oo Yuhuud intuu keeno iyo Imaaraad saldhig military laynoo samaynaya? War waxaasi waa shame on us, waa wax inagu waa khajilaad. Waa inaynu dadka kicinno, waa inaynu kulligeen gacmaha isqabsanno, waa inaynu dowladdeena isgarab taagno, waa in dowladdu ina hogaamiso oo ina hor kacdo. Waa in tallaabada ugu horeysa wiigan la qaado, because wixii wiigan ka dambeeya nimanku meesha waa soo degayaan, way soo degayaan. Dalku maaha dee lama kala goynayo, dalku ma kala go'ayo. Waa meeshii laynagaga soo duuli lahaa, waa meeshii dadkao dhan lagu qalan lahaa, waa meeshii Carab baanu kaga duulayna bay kuleeyahin. Waxba kama jiraan Carab. Way ma Carabta ay ku duulayaan xagee taallaa? War meesha innagaa laynoo soo socdaa, dalkeennaa la rabaa in la qaato oo inta gaas iyo sun laynagu buufiyo, Yuhuud iyo balaayo oo dhan soo degto iyo gaalo ay wadato iyo Amxaaro, Amxaaray wataan, Xabashi bay wataan. Marka
Amxaaray wataan. Waxaa la doonayaa shidaalka Soomaaliya Turkigu soo saaraya, dhaqaalaha halkan waxaa la rabaa dagaal in la galaa la rabaa. Waxay meesha usoo degaan waa saas.
Waa laynoo bareeday, Waa la isu bareeray, adduunka waa la is xoogayaa, laakiin hadda jaanis baynu haysanaa aan mar dambe aynu soo mari doonin. Maanta haddaynu tuutaha wada qaadanno, Turkigu wayna garab gelayaa, Sacuudigu wayna caawinayaa, qolo kasta way inagu dhex dhuumanaysaa. Laakiin haddaynu iska fadhino, waa cambaarayna, khalad bay galeen, way gaaloobeen, who cares, who cares, way gaaloobeen, maa Soomaali baa.
Murjaxow, already abaanduulihii ciidamadana waa la magacaabay qaybta Soomaalida maqal ninka la yar taliyaha yar ree waqooyi beriyaho, taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada ahaan jiro, tababaro badan nin iska leho la dhaho ayaa loo magacaabay ree waqooyi beriyaho, taliyaha guutada qaybta 77 baa haysta, Muqdisho ayuu haystay.
Hadda maxaa laga dhigay? 26aad?
Maya, 54aad baa laga dhigay dee. 26aad waxaa laga dhigi karaa marka dhulka dhan dee hore loo kaca dee. Ma fahmaysaa horta hadalka?
Dee 54aad Jimcaala lagu xijiyey miyaa?
Jimcaale lagu xujiyey ha. Ninka waa nin reer waqooyi bariya, laakiin dee dadku qaar baa waxay moodi doonaan forever inay ahaan doonto taliyaha qaybta 54aad nin deegaanka u dhasha ay tahay, qasab inay tahay in la keeno. Laakiin dowladdii Soomaaliya taliyaha qaybta iyo ninka sarkaalka ahu Baydhabaa laga keeni jiray.
Waa run, waa run, laakiin waa ku
Laakiin hadda marxaladda jirta awgeed baa waxaa loo
Ha ha.
Ma system dowladnimo maaha, system dowladnimo ma ahayn, soo maaha?
Gabdhuhuna ilaa maanta
Ala aamino, waxaan rabaa inaan weydiiyo 26aad maxaa tiri? 26aadka maa la baajiye?
Maya, 26aadii weli lama gaarin. 26aadii dhulkeedii iyo degaankeedii weli lama gaarin. Horta waa inaad fahantaa step by step, ma garatay?
Dee maya, innaga iyo Puntland maxaa isku keen xidhay? Innaga waxayna waa 26aade.
Inaadan wax annaga la dhahay meesha mar haddii ciidamo iyo qayb ay timaado waa federaal weeyaan. Horta waa inaad fahantaa ninka loo magacaabayo iyo ciidamada dowladda noocay ka dhigayso.
Adeer, lagu soo celi, hooyay soo wacasay, hooyaan la hadlayay, hooyaan la hadlayay, sheekada igu socodiyay maama soo wacsanay.
Waa kugu waa kuugu celinayaa mar haddii kolley raggii dowladda iyo qiima murduxiyana way joogaan.
Sheekada igu soo
Kolley inaan hadda kaga hor dhaco waa igu ceebe, laakiin waxaan kuu sheegaya wuxuu hadday ciidan iyo federaal ay tahay iyo ciidan ay tahay, waxa weeyaan dowladdu noocay doontay ka dhiganaysaa, ninkay rabtay u magacaaba baa loo magacaabaa. Laakiin hadda maadaama xaaladdu
May, taa ma sheegayo adeero, ma sheegayo taa lixilo inaa ama adeer ma sheegayo taa oo wiilkaa loo magacaabo Jimcaale ku-xig ma sheegayo.
Adeer, Jimcaale waa Puntland dee. Puntland iyo waqooyi bari maxaa iska galay? Adiga baa laamin wax kala wadee.
Inaan wax kale ma wadan dee.
Sug sug Shakaalo ha degdegina joog.
War balukaadiya, war balukaadiya, war balukaadiya.
Xaq
Shakaalo ha degdegin.
Eege.
Hada su'aal baan weydiinanaa, naga daaya qaylada.
War Murdaxow, kala qabo dee dadka waa eeg.
Adeer, cidna isma haysato dal qafoo balisteji adeer macaan.
konton iyo afraad, 54aad waxay ahayd ilaa xaggee bay ka shaqaynaysay?
Adeer, su-aasheeda maala ii kaa weydiinaya.
Eeg.
Adeer, may
Galmudug, eeg, Galmudug waxaa joogtay Galgaduud 21aad, afar iyo kontonaad
Ilaa ilaa Gaalkacay ha ha.
26aadna waqooyi oo dhan, waqooyi galbeed oo dhan. Marka waqooyi galbeed hadda ma jire. Sidaas darteed baanu ku qaadanaynaa in Gooja Cadde laga dhigo 26aad, sidaa u ogaada.
Waa run, laakiin fiiri, waxaan idiin sheegaya 26aad dhulkeedii iyo degaankeedii weli lama joogo boqolkiiba 80.
De no problem, no problem.
Ma garanaysaa hadda?
Bele ma jirto. Gooja Cadde ayaan ka bilaabaynaa 26aad.
Haddii laga dhigay Gooja Cadde macna
Ilaa Looya ilaa Looya Caddena waan socon doonaa.
Allah aamin adeer, waa la keenayaa stage 26aad oo wadal qofka ku sheegay waa la keenayaa, soo wadaa.
Maya, maya, anigu waxa anigu maya, Anigu waxba kama qabo, taladeeduna ima tale. Waxaan ka wadaa sida guud, waxaan ka wadaa isfahano. 54aadna waa federaal oo iyadu 26aadna waa federaal. Wixii marka federaal iyo ciidan ciidan qabiil male. Waxaa laga yaabaa 15,000 baa laga yaabaa oo reer Khaatumo ah in ciidamada dowladda inta la qoro ay joogaan Dhuuso horeba ay joogaan baa laga yaabaa, ay ka shaqaynayaan.
Ree waqooyi bardha adeer, adeer, ree waqooyi bardhaan ku saxe, please.
Maya,
Reer Khaatumo ma jirto, Khaatumo wax ma jiro, waqooyi bari meesha.
maya, Hadalka ood iyo jiiduhu waa isla gurgeen, meesha u socda waa u socda, ifahaya xumaan maahan. Waxaan ka wadaa fiiri fiiri anyway
Laakiin waa fahmi, laakiin waqooyi bari weyn meeshaada oo adeer ha khaldin.
Adeero may waan ku fahmanaaye adeerka caliya adaa ku haystee.
15,000 oo
Horta la is ixtiraamaa fiican yari dadka waaweyn, annaga waa ixtiraamaa, ininkuna in lana ixtiraamaa fiican, annagana sidoo kale. Ani maanta dharkaas inii saarnaa, waa inii aamusnaa. Waxa weeye marka ani su-aal adeer weydiiya, anaa weydiistay, yani cidna iima hadli karto. Alla aaminow, waxaa tiri waa weli weeye 26aad, markaas seebay weli u noqon kartaa ay dalkii lagu soo duuloo la arko ilaa iyo goormaa la dhahaya 26aad baa la keenaya? Maxaa ka wadaa waa weli weye dib baa loo dhigay oo looley u leedahay?
Inaadeen Anigu horta waa qaldanaan karaa siyaasada dowladda iyo dhuucay wax u jaan goynaysana. In fact ma oga xaqiiqada, laakiin qiyaas Waan iska qiyaasay, qiyaasteedaasuna waxay noqon kartaa sax ama khalad, laakiin waxaan ka wadaa
Haddaba qiyaastaada madaxweynaha markuu ku dhawaaqayay, wasiir Fiqi ku dhawaaqayay, sootee hadda sheegaya inay ku dhawaaqeenba?
De waa guur de hadday ku dhawaaq hadday ku dhawaaq hadday
Maxaa qiyaasta maxaa keenay meesha? Alla aamiino waa ila wax kasta in la iska hadlo maaha, inaan iska hadalno maanta haddaan dhahno dee waa suurabeel iska hadal waa munabeel.
haddii inaad hadday ku dhawaaqeen hadday ku dhawaaqeen waa well done.
Yeah, because wasiir iyo wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh dee been ma sheegayaan, waa dowladdii dalka Soomaaliya.
Waa very good inaad hadday ku dhawaaqeen waa very good inaad hadday ku dhawaaqeen inaad ma diidani.
Thank you.
Kuna waqti walaal bal isii walaalo, ilaa maanta leema siin.
Thank you. Qaado qaado xoriye, maanta waa Gacal maanta waa ku yeedhaada hadli waa xoriye.
Inaad xumaataha iga qaadanay. Inaad xumaataha iga qaadan walaal.
Aadaha isaarin gacal maanta waa ku yeedhayay.
Haa, Teleefon baasoon ku maqnaayeen.
Ya.
Teleefonaan ku maqnaa baa raali noqda.
Wallahi wallahi xumaan kama wada wejiga Ilaahay wala ma
Waan ku yeedhay maanta
Alcaamina ma dhamaysataa inaadeer, ma dhamaysata hadalka dhamayso haddii kale kusiinaya.
maqasha ma dhamaysta wallahi inaan xumaan ka wadina walaal. Aniga wax micnaha ii leedahay aniga 21aad iyo 26aad waa suu ka mid waa federal wax micnaha ima
Adayna micno ku lahayn waa saxa, waa caadi, waa ino waa caadiye, waa caadi, waa ciidankii qaranka wey isokee. Adiga baaba hadda de mashquul ka dhigayaba inaadeer gacaliye. Annagu keliya waxaan leenahnay uun de ciidankaasi waa ciidan sax dowladda ha ahaado, laakiin Puntland baa loo magacaaba ilma adeer. Hadda marka hore horta kaasaan ku furaya hadalkayga, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Rooda long time.
Oo ma Puntland buu dhahay loo magacaabay? Puntland loo magacaabay maba jirto.
Puntland buu ka sheekeynaya meesha.
Puntland wayba duntay xoriye, halkay Puntland ku nooshahay?
Way xitaa inagu kuma geenin Puntland buu ahaa.
Teerko alaamiina dib u fadhiisaan kuur inaad reer dib iga fadhiisa adeero in adeero.
Anaa dib anaa dhahaya adu qolkaad leedahay sug ani iidaa.
Hello. Wax Puntland la dhahaa maba jirto, way dhimatay. Allah u xariistaan ee Puntland.
Yaa ilaa yaqaan markaa qolka qabsiiseen
Xoriye waa ku
Ani iida
baa la gaaray.
Queen ani iidaa ninka.
Qaado may raaliga how. Horta waxaan dhahay Puntland Allah u naxariisto, Allah yaa raxmu raaximiin. Yes, ku soco qaali.
Anaa ku soconaya in yar.
Wallahi billahi waa jecelahay, I love you.
Weeye wallahi bila bad baa isku gashay. Waxa weeye annaga alla aaminow, waxa weeye kulligana ilaah wada aaminsanahnay. Horta waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabigana ha lagu saliyo sal allahu alay wasalam. Rooda walaaloon ku salaamaya dhammaantiin ilmaadin inta korsa adeer multaxi kulligiin waan idin salaamayaa, sharaf iyo karaame inta hoos joogtaba.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salli wasallim wabaarik caleyh.
Walaalo kuwiina inaga adeer gacaliyan ku salaamaya. Dhibta inagayna haysata kuwiina walaale waa dadkeena, ma ogtahay? Waxaan ummadani inta laysku milmay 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 ba waxa wax lagu leeyahay wixii waxba ma kala hoos hoos layskugu dhex walaaqayaayo laysku milmay milmay milmayo. Markaasaa waxaan kuli maskaxda layska qabsaday qabsaday qabsaday, wada fahmaysaaye, maskaxdaasaa layskaga dhegan yahay, ma fahantay? Adduunkan waxaa ugu daran in maskaxda dadka laga qabsado. Puntland iyadoo dadkeena saa loogu khiyaanay oo saa loogu dhibaatay oo shalay waxooda dhoodhoobanaya oo waxaan ku dhahay maamulka u horreeyay ay dhisan lahaayeen. Adeer dalaqas muudgal, adeera muudgal, muudka kasoo baxda. Waxa weeye shalay iyadoo maamulkan ay dhisan lahay halkaa SSDF intay u timi lama adeer yaa samaysta laga hoos saaray oo laga dhistay maamul loogu dhistay.
War raalliga noqdo, raalliga noqdo.
Haa adeer, waa caadi adeer, maamul halkaa la dhistay oo maxaa sheegaya adeerkasta loogu dhista dadkeeni. Waxa weeye walaalo wixii waxba lagama barane, weli saasaa loo soo taagan yahay. Waxa weeye leef leef waxba lama kala aho oo waxba lama kala aho, hoos kasii baa socota meesha harti hartinimiyo waxaanan garanay qabyaaladaanan garanayna anagu. Annaga maxaa naga galay Jimcaale ka ku xigay inaadeerow gacaliyo? Waa sax, sheekadu kula geli kartaa, laakiin hadhihin waa isku mid weeye ciidankii federaalka kan iyo Puntland iyo waxaan waa wax isku mida ma jirto meeshan. Ciidanka federaalka magacaabay Puntland bay u magacaabay. Annaga waxaan sugaynaa 26 baan sugaynaa. Muxuu ahaa saldhigii 26 kan sugaynaa, waqooyi baan sugaynaa. Annaga weliba madaxdeeda ku kalsoonahay in la dardargeliyo, deg deg loo sameeyo. Hadda already waqooyi bari baa sanad jirsatay baa already, insha Allah sanad guradan ilmaadaryeel axoog ha loo dabaaldego insha Allah. Marka waxa weeye annaga wax naga galay baskeer Puntland waxeeda oo waxa weeye in wixii la isku dhex qasqastaan oo balaayo maanta dhashaa wax la iskugu dhex walaaqo ma fiicna. Ummadani waxaa la rabaa inaad jahaysaan.
Xorriya xaal baa ku siinaya, kama wadi xumaan kama wadi wallahi inaad hadalka Wallahi faham wallahi.
Waa koogaa ilaadare. Adna ii dulqaado. Haa, alla ya cisig way intaa unbay naga wacyigelinaya. Raggayga sharafta badan baa tihiin, halyeeyada ah, aqoon-yahanada ah. Waxaa inaga rabnaa intaasoo sanoba ummad halkaa qoriyo qalinba aad halkaa waxaan xoolihiinii ku maqan yihiin iyo qoriyo qalinba iyagoo halkaa u turjumayseen oo hay-adihii geyseen, hay-adihii ammaanta geyseen baa maxay sheegeen inta loo soo hadalay annagaa hay-adaha caalamka fadhino u sarreyna lanagu leeyahay. Ka waran dadkani? Marka ilmaadareyaalo ininka maaragtay maasha Allah meel walba wax ka bedela dadkan hore u dhaafa. Waxoodii waa u dhisteen, ama ha dumiyaan ama ha iska daayaan, annaga ha nooga sheekeyna. Dadkiina jiheeya. Dad waxaa jiheeyo madax baa jiheysa dadka shacabka, madax iyo waxgaradkoodaa jiheeyo. Adeer Murdax oo kale aad baan uga mahadnaqayaa iyo kulligiinba.
Waxaa la rabaa dadka inaad jahaysaan, dadka haddaa labaclabac ka dhigtaan.
Muurduux isagoo ciyaaro labada jir ayuu siyaasadda Soomaaliya galay. Ninkan waa siyaasi weyn, dadku ma ogyahay, soo ma og saas horta.
Aad iyo aad adeer ilaahay.
Madaxdii dalka soo xukuntay buu ahaa ninkan isagoo ciyaala. Horta la soco, horta dadkaa soo orda maahan.
Hanay madaxuu noo saaran yahay wallahi, maasha Allah. Waa arkaynaa, waa dareemaynaa, waa arkaynaa, waana ognahnay, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa dadka inaad jihaysaan baa la rabaa oo lacalwacda dadka laga daayo. Taa hadda halkaa kaga baxo, iga raali noqo intaa ku raftay. Waxaan leeyahay uun maaragtay si guud reer waqooyi baryow aynu midnimadeena ilaashana, ilmadaryaalow. Sanad guradii baa soo socoto sidoo kale. Waxa weeye qof kasta waxaa la rabaa sanad jirsatay waqooyi bari hadda in maaragtay si wacan calamaanta loo soo wada qaato, la dabaaldego. Dabaaldego ma arag fara badan walaba aan xoogaa arkay, laakiin still calamaanta soo wada qaata. Insha Allah meel walbana saa shaashadaha baraha bulshada waxaan ku dhahay waqooyi bari saa isu qabsato insha Allah. Si guudna dadkan waxa weeye anigu waxaan rabaa qodobka muhiimka ah oo uga soo baxay mayga uga soo baxay muudka. Dadkani waa sax, cadow bay u galeen, ay cadowullah, cadow caalam bay u galeen, waa sax. Cadaawadooda wayna tuseen Soomaali inagoo isku duuban. Sidoo kale reer waqooyi bari dee Soomaalida hadda sheekadii tagtay way dhaaftay, Soomaalidana way dhaaftay, reer waqooyi bari way dhaaftay, Soomaali bay taagan, Soomaalida way dhaaftay. Waxa weeye waxay taagan tahay caalamka islaamkay taagan tahay, caalamka kale taagan tahay. Waxaani ma aha wax inaga oo noo yaala. Awal reer waqooyi bari baan dhihi jirnay waxaynu ku naalnaa maaragtay lafdhabartaynu ku naalnaa oo Soomaaliya, laakiin haddana waxaan leeyahay Soomaali waxay ku taalaa lafdhabarta jaamacad Islaam Africa baynu ku naalnaa, oo saas waa layna ilaashanayaaba, waa la ilaalinayaa. Waana sax inaad adigu isku tashatid oo dagaal iyo waxaana ka sheekeynaysaan, sax adigu waana isku tashatid, laakiin meesha siyaasad baa taalo. Ani waxaan diidayaa dowladda in barashad la saaro maanta oo dhan halka lasoo fadhiisto, iyagiina loo raaxeeyo. Way raaxaysanayaan markay arkaan inagoo dowladdii barashad saarayno oo halkan le haa dowladdu sidan. Ani ma diidanin in la dhaho.
Maasha Allah, runteedu wey, ha wallahi.
Haa, dowladeena federaalka ma rabo inaan barashar saarno. Already madaxdeena la xisaabtamayso. Haddii reer waqooyi barinahanay iyo Soomaalida iyo kalaba madaxdeena baa already la xisaabtamayso. In barashar kow ma rabo la saaro dowladda, labo in loo maaragtay raaxeeyo, idoorka loo raaxeeyo oo jamhadaha loo raaxeeyo. Idoorka waxay rabaan wayna eegayaan, alla kuwii ma baqeen, way baqayaan, way baqeen, haa waxaynu soo kaxaysanay hiitii oo khatara bay u tagnay, way baqayaan, maaragta say u baqayeen intaa. Dadkana way jabeen, waa nafis siyaasadeed buu ninkani meesha u tegey. Nafis siyaasadeed iska daaya, nafis shakhsiyaed bay rabaan oo nololeed, shakhsi shakhsi bay u nafisayaan dadkan. Ilma adeeryaal naqaskaa ku dhegan. Marka waxay ku nafisayaan, anmabra in laga nafisiiyo, waxay ku nafisayaan intaa aynu leenahnay waa waree ka kacaay, waa laynagu soo dulay, intaasay wallahi ku nafisayaanay. Aniga intaasaan u diidanahay, naqaska in lagu dhejiyaan rabaa dadkan, wallahi oo bilaahay. Saddex, dadkeena oo inaynu maaragtay qadin gelino maaha. Dadkeena waa in waxa realityga jira loo sheego. Ani malihi hala hoosaasiyo, laakiin realitygu muxuu yahay? Yuhuud maanta adduunka maxay ka tahay? Nothing. Uf baa laleeyahay, akhtifu baa laleeyahay meel walba. It's nothing. Yuhuuddu maanta wax Ilaahay nacladay, adduunkii nacay weeye oo la nacay weeye. Maanta iyaga hoo ku wada jiro, dee nothing. In dadkeena loo sheego Maraykanka inuu Iiraan heshiiskii la qaatay in loo sheego dadkeena weeye, oo wararka ay update garaysaan weeye, realitygu siday tahay. Marka anu intaasunba iga tahay, adeero dalqaf oo kale iga raali noqo ama qof kale oo dee hadda iga raali noqda. Intaasun baan ka waday. Si guud midnimada Soomaaliya waa inaan ka wada shaqeyno mar kasta oo maaragtay inaga Soomaalida haddaan nahay mid baan
Xorriye, markaad adigu pressure gelin weydo dowladda dhexe oo aad dabada ka geli weydo inay sida habka saxda ah u dhaqanto oo ay waxaan wax ka qabato, dee cid kale oo gelaysa ama se dabada ka geli kartaa ma jirto. Midda kale, ikaadi dadkan ma ikaadi dadkan ma farxayaan.
Dee madax baan leenahay, soo maaha? Waqooyi bari aan soo dhiga adeero, Hadalka dhan waan kuu soo dhigayaaye.
Horta bal ikaadi anigu hadal dambe Waaya Waxaan ku leeyahay dadkan ma farxayaan.
Hadalkayga anaa watay, waan soo dhigaya adeer maca daqiiqada yar bay hadhay.
Moor aad hididilo geyso dowladda aad tiraahdo maxaad sugaysiin, dadkan cabsi baa gelaysa, farxad ma gelayso.
Waa run oo iyaguba way qayliyaan. Horta marmar waa loo baahan yahay in la qayliyo. Iyagoo marmar bay waa wareey, waa lanagu soo duulay, beri baa arki jiray Daaroodkii baa inagu soo duulay, Soomaaliya inagu soo duushay.
Waxaan ku qoslay xorriye, Allah idin xafide.
Aadana
Waad iga qoslisay. Waxaan ku qoslay eeg, dowladnimadu pressure ma galo, ma qaadaba.
aad
Dowladdu wayna dhegaysanaysaa, shacabkeedii bay dhegaysanaysaa, waxay arkaysaa in dadkeedii iyo shacabkeedii heegan yihiin in tallaabo la qaado, ma garatay? Kuwana ka farxin maysa, way ka oohinaysaa. Ciidanka marka la baranayo waxaa marka ugu horeysa barbagandada, in barbaganda la furo oo la yidhaha dowladdii waa diyaar, dowladdii way ka kacday, militarigii baa la sameeyey.
Waa la dhaqaaqayaa, waa la dhaqaaqayaa, waa lagu socdaa, xuduudaha la xidhaya, baddaa la xidhaya. Waxaana naxdin bay gelinayaan. Caawa qaadka oo dhan bay cunayaan, waxa meesha yaallaa bay cunayaan, way wareerayaan. Qaadka oo dhan bay cunayaan. Marka adeer, Waynu saxannahay, waayo inagu sax.
Sax. May, waa caadi.
Ha.
Sax.
Waa sax wey, waa aad baan
Waa dhiirigelin uun, haa, horta in la iskantaroolaaba. Yes, good, good, open.
Xorriye, Xorriye, adaa watay, soo ma ogid wado ada soo ma ogid dowladda Soomaaliya social mediaha waxay u dhegeystaan?
Waxa weeye, haa.
Wuu ogyahay Burduxo qaybo dhan oo dhegeysta wejiga Ilaahay waxa ka hadlaya iyo waxa ka socda intaba step by step.
Iga leexaan u diray haye, anaa u diraya message ba halkan waxaan ka salaamaya madaxweynahayga.
24 hour
Message waa idaacad meeshii moogta.
24 hours way dhegeystaan.
Haye, waa idaacad, waa run. Halkan waxa weeye Queen North East idaacadeedii weeye. Waan ku salaamayaa Queenay, waqtigaaga qaaliga waad ku mahadsan tahay. Halkan idaacadda waxaan uga gudbinaya horta koow madaxweynahayga waan salaamayaa, dal xoreeye waan salaamayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dalkii waa loogu soo duulay, waad aragtaa. Waxa weeye ilaa iyo goormo marba waxa weeye sidii xaafadda tuuga intuu usoo dhacay islaantii ee tuuga iga qabo, ee tuuga qabo, sug ha soo gale, sug anaa qabanaya, sug baa noqon rabtaa sheekadii, mudane madaxweyne.
Xorriye waxay
Jab baan la maaganahay bay ahayd sheekadu, jab baan la
waxay
Jab baa la maagay, sug haa.
maaganahay.
Xorriyey, waxa cay lagu dhigaya Soomaaliya, cay Xasan Sheekh Maxamuud alla maxaa cay ah? Dembi dembi kuma harin, wax dembi horta kuma harin, horta dhulka loo dhiga horta.
Dambi Haa, marka waxaan leeyahay yacni sig anaa jab la maagana, mudane madaxweyne. Dadkan waa horta madaxweyne dow bay noo sheegay ilmaadar wuxuu yidhi waa ognahane baan leeyahay mudane madaxweyne inay warkii soo dhammaaday oo warkaagu uu cad yahay, laakiin maxaad uga xidhi la'dahay hawada, uga xidhi la'dahay diyaaradda oo maraakiibtina ka xidhid weeye? Insha Allah kulle waa u socotaan, waa ognahanay inaad deg deg looga xidho. Shalayba soo meeshan xagee ahayd? Gada may ahayd meesha diyaaradda laga xidhiya? Xagee ahayd meel baa diyaarad laga xidhiya oo la gadoodin gadoon laga dhigaya, xagee ahayd?
Ha,
Ha, gobolka Gedo iyo Kismaayo.
Doolo, Doolo.
Kismaayo sama ahayn?
Ha, iyo Gedo iyo
Iyo Gedo iyo ha.
Reerkan mu haa do
Xorriyey, ninkaan markuu dhoofay meesha ka dhoofa mataqaan? Jigjuu ka dhoofaa. Maxaad moodid?
Majijuu ka dhoofaa?
Yaa haa, ma diyaarad baa soo gashay Turkiga ilaalinaya si qarsoodiya ayaa baabuur hamaroo madow 12-ka habeenimo inta lagu qaado ayaa Jigjiga laga qaadaa diyaarad taaga isbishara masaa ka dhoofa Soomaaliya, ka dhoofa Soomaaliya.
Macal shacabkan waa shay macal waxaan leenahay mudane madaxweyne, shacabka calamaanta wata, culimada xidxidhaya, waxaan leenahay waa inaa hawada ka xidhisaa Kismaayaba looga xidhayay. Wax maxaa khaldan? Waa in hawada laga xidho, waayo maanta adigu waad nala aragtay ummadan oo Soomaali waa nala aragtay, dowladda federaalku nala aragtay, Soomaaliba way nala arkeen. Ay maanta caalamkii baa mudane madaxweyne kula arkay reerkani kaarka victimkaa xoqanaya.
Adigu adigu adigu
Ya ma adeera isugaa intaa dhameeya, mid baa igu qaylinaya.
Oo waxaad dhahdaa kuwa Xoriyo, waxaad dhahdaa kuwa madaxtooyada ka shaqeeya baaritaan, baaritaan.
Adeera isug, adeera, hadalkaygaa dhamaystan soo dhigaya. Waxaan leeyahay in waxa weeye maxaa sheegaaye laga xidho bad iyo beri diyaaradaha iyo laga xidho baddaba. Sidoo kale maxay u hadli waayeen oo maanta maskaxdayda ka buuxaya kuwan ku jira federaalka oo idoor ugu jiro? Maxay u hadli waayeen maalintii hore watay soo maqiiqayeen arrinta halkaa kasii wada? Kuwaas inay hadlaan weeye, maxay u hadli waayeen dowladda hadda ku socda?
Xoriya bixi. Xoriya, habixintaad bixi kelmad baan rabaa kuu sheegan rabaa.
Way joogtaa, ku soco.
Weligaa iyo Allaha ii kaa walaal, waa biisi baan hay. Weligaa iyo Allaha diyaarada soo degtay ama Berbere ka soo degtay ama Hargeysa ciro qaadaysa ama berri subax ayda koloog buu baxayaa ama xilligaasuu baxayaa, miyaad aragtaa? Soo sida uu loo aaminsan yahay inuu joogay inkaas sida shiba u tahay, ma maqashid wuu baxaa la yidhi, ma maqashaa? Dad dhinac raacaya miyaad aragtaa? Ninkaan qarsoodi baa lagu soo geliyaa markuu hadda soo degayana eerboorta loo istaago.
Isagaaba xalay sheegayo, Isagaaba xal sheegayo, wuxuu yidhi markii meesha xumayd ka hadlayay 14-kii Oktoobar, waan ka mahad celinaya qarsoodigii ay igu keenteen aniga raggii la socday isagoo
25-kii bay ahayd, sultaanku sixir.
Ha, adigu ha, 25-kii Oktoobar iyo afar ha meelahaas waan ka mahad celinayaa buu yidhi. Marka innaga wax kale inooma yaalaan, innagu shacabkii dowladda federaalka Soomaaliyeed baynu nahay. Arrintu maanta waqooyi bari iyo Koonfur Galbeed iyo ma taagna, Galmudug iyo waxay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda waxaynu halkan u maraynaa dowladdeena sharafta leh, tuutaanu xidhannahay, dadkayagii, shacabkayagii, ciidamadii, qof kasta tuutuu xidhan yahay. Aan dhaqaaqno, aan ku dhaqaaqno, aan xeebaha xidhno kow, aan cirkana ka xidhno laba, wixii inoo dhiman aan dhammaystirno.
Yaan la soo gelin kuwa hadda ku dhex jiro oo sirdoonka jooga Hargeysa iyo kuwa istaraatiijiyadaha iyo waxaas iyo leerarka iyo korontada u jooga ee shaqaalaha ee wax fixed garaynaya. Wuxuba waa inaan ka saarnaa oo marka dee dowladdu timaado xeebaheeda, oo dowladdu Saylac timaado oo Lughayo timaado, ciidankeenu yimaado, ciidanka baddu oo Laasqora yimaado oo dowladaha ina arkaan, saaxiibada aynu nahayna way iskeen garab taagayaan. Definitely way iskeen garab taagayaan si toosa. Waa wax adduunka lasoo maray waxan.
Buuduxow, airportka Laascaanood makaanka hor dhagaxa miyaa mise waa ciidin adeer? Taasaa dhibaato ah.
Waa jay, waa jay, waa jay.
Oo af sharaf mala marka airport diyaaradaha waaweyn oo carrierka ah intay soo degaan taangiyadii iyo technicada ka soo dejin karaan maahan miya? Sida airport.
Adeer Murdaxow, may maqashaa? U kaadi alaamina wax yar sug. Adeer Murdaxow, shalayna adeer Doqof ila joogaan u sheegay. Ninkan waree muud naga gal, dhimbiro muud gal.
War salaamu calaykum.
War ma cabsan yahay qofka muxuu ahaa?
Waa idoor tuur, waa idoor.
Waa arkay dee, waxaan isleeyahay adoo hadlayo yuusan kaa dhexgelin. Muud ma galaan ba adiga ma ogta.
Waxaa soo qaban idoorka.
Marka adeer Murdaxow, qof baa iga yar daba hadlaya. Shalayna adeer Dalaq waan u sheegay, Sudaaqo waan u sheegay, media lama rabo, waxaa la rabaa WhatsApp inaad tagtaan oo wasaaradda gaashaandhigga aad la xiriirtaan. Alla aamina waa kana, waa joogaa, waa asagana waa halgamaa weyn oo ilaa iyo dowladda Salbalaar ku jiray.
Fiqi waa nin reer waqooyi bariyooda suldaan uma baahnaba ee waa saaxiibo waxay wada yihiin.
Dowladdu hadda eeg, waxaa la eeg, war baa idinka maqan.
Marka
Dowladdu hadda wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidankaba waxaa amar lagu siiyey inay hadda tagaan oo dhoofaan oo ay tagaan waqooyi bari.
Iska saar earphone-ka, codkaaga lama maqlo, kor sii qaad.
Codkaagu waa gaaban yahay Marduxa, waa runtiis.
Hadda waa la amraba, way ku socdaan. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Serjito ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba hadda waxay ku socdaan waqooyi bari, Laascaanood xaruntay ku socdaan. Waxaa hadda la saldhigga hadda aa ka sheekeynaysa 26aad baa la dhagax dhigayaa. Ciidamadii waa diyaar. Ciidamo kale oo isku jir ah oo Soomaali oo dhan ka koobanna waa laga yaabaa in laynagu soo kordhiyo. Arrintaas dowladdu way ku dhaqaaqday, waa dhaqaaq fiican. Tan kale aan idinka jaahil bixiyo, ciidamadu way is ilaaliyaan. Saraakiisha marka aniga caawa lay magacaabo oo taliya ku-xigeen ama taliya lay magacaabo, sarkaalka igu xiga iyo anigu way is ilaalinaynaa. Sarkaalkan hadda waxaa ka shekeeyana waqooyi bari ee taliya ku-xigeenka looga dhigay 54aad. 54aad Puntland male, dowladda federaalka leh, taa ogaada. Labadan sarkaal waxaa laysu daba dhigay inay is ilaaliyaan. Saraakiisha waa laysdaba dhigaa, inuu sarkaalba sarkaalka kale ilaaliyo baa laysu daba dhigaa. Qaabka dawliga ah maaha in la yidhaahdo maxaa sarkaal waqooyi bari kasoo jeeda loo dhigay taliya ku-xigeen loogaga dhigay sarkaalka 54aad. 54aad male Puntland, danina ma xukumo, waxaa xukunta dowladda federaalka. Innaga hadda 120 sarkaal baa hadda markuu wasiirka gaashaandhigu yimaado uu magacaabayaa, oo waa 120kii sarkaale lagu dhisi lahaa 26aad.
Horta Murbaxow, 54aad xarunteedu xaggee bay ahaan jirtay waqtigii dowladdii?
Weliba Sool bay ka tirsan tahay xaruntu hadda haddii
Waxay ahayd Garaway ku taalaa walaal.
Garow way ku taallaa, laakiin waa xuduudka Sool, xuduudka gobolka Sool bay soo gashaa. Xuseen Xasan baa lagu bilaabay, Allah u naxariisto, Xuseen Xasan yare nin la odhan jiray oo baa lagu bilaabay.
Samaroon ahaa.
May, Xuseen Xasan Dhulbaanta kii ka dambeeyey baa Samaroon.
Waa ninka Buurdhuub, waa ninka Buurdhuub maxaa Siyaad Barre la socda weeye.
Ama ninkii Buurdhuubo ku dhintay waa janan, wuxuu ahaa sirdoonka ciidanka militariga buu marna haystay, waa xasuustaan. Ninkaasaa lagu bilaabay xeradan. Marka 54aad waxaa iskale dowladda federaalka leh. Xeradii baa la dhisayaa hadda. Ciidankan oo dhan Jimcaale xukumo iyo taliye ku-xigeenku ay xukumaanna waa 54aad. Wixii marka la fahmi waayo oo dhaqdhaqaaqa oo haddii la arko qaar maaragtay ama Puntland ama meel kale u jeeda ama aan shaqada loo diray garanayn, bay labadan taliye is ilaalinayaan, way is ilaalinayaan. Waxaa laga yaabaa taliyaha hadda marka waqooyi 26aad la magacaabo, taliyaha marka hadda laga dhigo qof reer waqooyi bariya, taliya ku-xigeenkana in meel kale laga keeno oo uu state kale ka soo jeedo baa dhici karta. Waana sida dowladuhu u shaqeeyaan, ceeb maaha.